Kulankan oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Master Cabdikariin Xinif. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo dowladda Ingiriiska uu horey uga dhexeeyey heshiis ku saabsan soo celinta dadka reer Somaliland ee laga soo tarxiilo dalkaasi. Cabdikariin Axmed Maxamed Cabdikariin Xinif waxa uu sheegay in aan labada dhinac kala saxeexan heshiis cusub oo ku saabsan soo celinta dadkaasi, maadaama oo uu dhammaaday heshiiskii hore, balse labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ay ka dhexayso wada shaqayn fiican oo ku saabsan dhinaca socdaalka iyo isu socodka labada bulsho.
Waxaa jiray heshiis hore oo hay-addan markii wasaaradda ahayd iyo ay ku wada jireen wasaaraddii Ingiriisku ay ku wada jireen, oo ku saabsan dadkan laga soo celinayo Ingiriiska ee Somaliland dariska ah. Marka runtii heshiiskaasi wuu dhammaaday, March 31-keedu ku ogyahay. Heshiiskaas sida loo cusboonaysiin lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Heshiiska hore runtii oo madmadow badan uu ku jiray ayaa kala hadlay. Waxa aan warkeeda haynay inay jiraan dad khasab lagu soo celinayo. Dadka khasabka lagu soo celinayanu ka wada hadalay. Runtii waxay noo sheegeen haba yaraatay inaanay jirin dad khasab lagu soo celiyaa ama dad dee inta lasoo khasbo khasab lagu keeno. Waa dad magangeliyo doon ahaa, dabeedna maxkamadda Ingiriiska oo dhan jaranjaradoodii maray, sharcigii loo diiday, sidaa sharcigii ku waayey, dabeedna la yidhi waa lagu celinayaa, diyaargarow sidii lagu celin lahaa diyaargarow. Waxaanu ka wada hadalnay runtii wixii dad ah dhibaataysan, meesha ku dhibaataysan ama la doonayo de in la soo celiyo. Ko marka hore inaanu bal ku qanacno dadkan inay doonayaan iyagoo in la celiyo iyo in la dhibaateeyey inaan la dhibaatayn. Taana sida keliya ugu qanci karna waa inaanu dadkii dee cid annaga hay-addeeda ka socota iyo cid ka socota immigrationka iyo cid ka socota wasaaradda arrimaha dibadda aanu tagno. Arrintaana weli wada hadalkeedii wuu noo socdaa oo aanu soo eegno.
Mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka ee dowladda Ingiriiska waxaa hogaaminaysay agaasimaha Geeska Afrika ee hay-addaasi, Mrs Sharon. Wajaamicada warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.